Maalmo ka hor ayaa la tabiyay warbixinta Ikraan Jamaal oo ah gabar caseeya ama baalashle ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Mar qura ayay qabsatay guud ahaan mareegta social media oo dhan. Dadka oo dhan ayaa aad ula yaabeen fariinta ka timid Ikraan Jamaal oo ah gabar aad u da'yar, islamarkaana fariid ah, weliba codkar ah. Mar qura ayaa muuqaal laga soo duubay, islamarkaana waxay tiri: "Waxaan ahay caseeyo, hooyaday ayaan u shaqeeyaa." Ereyo xanuun badan oo dadka daawanaya kommentiyo badan ay ka bixiyeen. Soomaali badan ayaa u damqatay, laakiin mar qura ayay heshay fariin wanaagsan, taasi oo ka timid gabar kale oo wariye ah oo ku nool Puntland ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gabadhan lagu magacaabo Nadar Garaase oo ah wariye ku nool magaalada Garowe ayaa kafaalo qaaday, sidoo kalena waxay tiri: "Aniga ayaa kafaalo qaadayo nolosha gabadhan iyo sidoo kale waxbarashadeeda." Waxay ahayd fariin lagu farxo, waxay ahayd maalin kale oo qurux badan, waxay ahayd inan mustaqbal ifaya leh. Diinta, dalka iyo dadka ayay mar kale u sameysay garab istaag, maadaama Ikraan Jamaal aabaheed uu ku xiran yahay Yaman, hooyadeedna ay tahay caseeyo guriga iska joogto, maadaama carruurtan ay shan carruura yihiin, laakiin waayaha iyo waqtiga oo ciilay. Inkastoo ay tahay gabar codkar ah, inkastoo ay tahay gabar aad u da'yar, islamarkaana hami iyo hansara ka leh waayaha nolosha. Waayaha waxa uu ciilaa dad badan oo qalbiyo wanaagsan leh. Waayaha waxa uu u hiiliyaa kuwo kale. Laakiin Ikraan Jamaal waxa ay tiri: "Maalin uun waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo dhakhtarad." Waad dareemi kartiin da'yarad da'yar ah, islamarkaana caseeyaha hamigeeda iyo hankeedana ah inay noqoto dhakhtarad. Mar qura ayayse kasoo jawaabtay gabadhan wariyaha ah ee Nadar Garaas oo ku nool Puntland ee magaalada Garowe. Waxayna soo qortay qoraalkan sidaan u qornaa. Magaceedu waa Dayman, waa diyaar garowday. Allah igu duwa inaan Dayman garab istaago. Hadda oo dhan u celinayaa. Ii guulaysa gabadhaydiyey Ikraan Jamaal, jawharad Soomaaliyeed. Inta gabar Soomaaliyeed nooshahay, gabar Soomaaliyeed ciishoon mayso. Waa ereyada quruxda badan ee qalbiyada balaayiinta Soomaalida taabtay. Garaase oo ah weriye caan ka ah Puntland aadna looga yaqaano, waxay tiri: "Mar ayaan socdaal ku tegayaa magaalada Hargeysa, waxaana la kulmayaa qoyska, inkastoo hadda aan taleefan ku wada hadlay, islamarkaana aan dhammeeyay," ayay tiri, "howsha waxbarashada oo durba." Ikraan Jamaal waxay u jihaysatay buug cusub, waxay furtay nolol cusub, waxay u tillaabtay maalin cusub, waxay xiratay astaan qurux badan, taasi oo ah calanka iskuullada. Mar qura ayayse Ikraan waxay noqotay mid qalbi wanaagsan, islamarkaana hamigu shalay iyo maanta ay kala duwan yihiin sawirada iyo sidoo kale muuqaalada laga soo qaaday mar ay ahayd caseeyo ama baalashle. Agaasimaha guud ee arrimaha qoyska ee magaalada Hargeysa ayaa ballanqaad wanaagsan u sameeyey gabadhan aadka u da'da yar. Ikraan Jamaal waxaa ballanqaad u sameeyey Nadar Garaase iyo sidoo kale agaasimaha qoyska iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Mar qura markii fariinteeda la tabiyey ayay waxa ay heshay fariimo kala duwan oo aad u qurux badan. Ikraan Jamaal, fariidadii aadka u da'da yareed ee mar qura qayladhaanteeda laga maqlay geyiga Somaliland oo dhan, Soomaali oo dhan ay u kaceen. Guulayso oo waxbarasho wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Qoyskiina dhammaantiin ayaan u rajaynayaa nolol farxad leh. Walaal Ikraan waa gabar da'yar oo mustaqbalka u soo ifbaxayso diinta, dalka iyo dadka, balse waxaa garab istaag wanaagsan u sameeyey weriye Nadar Garaase oo ah qof aad u wanaagsan. Guuleysta dhammaantiin oo wadajir u wada guuleysta. Nagu caawi muuqaalka inaad subscribe noo saarto, like-na aad noo dhahda, qaybta hoosena qoraalkiina waa noo muhiim. Halkan igula saaxiib, waxaana Saacid Karaama.